Maanta Jamaal meesha ma jooga in adeer. Jamaalaa noo darnaan lahaayoo qabiil iyo balaayo iyo siyaasado iyo maxaa la yidhahdaa, kii madaxweynihii horeeto maxaa la dhihi jiray, Farmaajo iyo balaayuu nagu soo furfuri lahaa. Maadaama kii uu tegey Farmaajo iyo maxaa la yidhahdaa Khadar iyo balaayo iyo qabiilo lasu korkorayo wixii, maadaama Ilaahay naga fujiyo, naga tegey, ina adeer de annaga maxaa nooga 15a waxa qoofalan oo Laascaano dhex yaalla? Maxaa naga galay, walaale? Wixii qoofalan isku qoofaladaadaan, wixii tahriibaya ha tahriibaan, wixii mataqaanaa ii sheegeen Liibiya tagaya ha soo tago. Annaga shaqo kumalinaa taagana. Annaga meesha ugu macaanaday noo taagan tahay. Cabaad iyo calaaca looma baahna. Nin walba gurigiisuu joogaa, gurigiisa ha fadhiyo. Aniga taasaan taaganay. Adeerkay, gurigiisaa joogtaa. Madaxweynihii hore Puntland waad ahayd, maanta xaafadaada iyay kaa badanin. Xaafadaada joog, absolutely. Gurigaaga xali, nin walba gurigiisa ha xaliyo. Ha anaga Firdhiye halkaasuu noogu xiran yahay. Waxa waaye laamigaasanu ka deganaynin, bartaasuu noogu xiran yahay. Ha noo joogo. Marka Great Puntlandna mataqaanaa inaada way jirtaa, way jirtaa, wayna joogaysaa Great Puntland. Laakiin qofkii falaaga noqdo, Puntland kama mid yidhaahdo, miidkaa loo gelayaa, bartiisuu noo joogaya, korno korkaa loo haynaya, ma garatay? Bartaasu korka noogu haysmaysaa, meeshaasuu noo joogayaa, lama farafareynayo, wax naga gala ma laha. Ayagahaas xiliyaan wixii isdilaayo, wixii isyaacayo, kii qeelinaayo, kii mataqaanaa soo bilif bilif loo tahriibayo, annaga shaqo kuma lihin. Ha anaga Puntland daana meesha ugu macaanaday noo taagantahay. Horaha loo socdaan leeyahay reer Puntland. Waana mahadsantahay. Cabaadkana waaba jeclahay soo yeeraya, hala soo wada cabaado.
Waxaa Siinaynaa Arlaage. Arlaagaa siinaynaa. Shaashadda horta noo garaaca, qolka noo sheekareeya. Maanta waxa waaye meeshii ugu fiicneeday noo mareysaa. Waxaan la mid nahay dayr, bil dayr ah oo aad beeratay sisin, oo ay sisintii maaragtay sisin miro badan oo sisin caddi ah ee kuu soo baxday oo kala waay. Camayba hadduu fareejo u bixinayo Garoowe, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan leenahay oo aan baaq dheer, cod dheer ku diraynaa, ha laga daayo aflagaadada dadka reer Sanaag. Ha la kala xishoodo, tol baa layahay. Dadka tolka ah, ehelka ah, Soomaalida waxay ku maamaadaan laf aadan tuuri doonin faynka ha ka dhammaysanin. Dadka tolka ah oo ehelka ah oo Sanaag degan oo ixtiraamka leh oo saldanada leh, ha laga xishoodo. Mar la dhaho afar madmadoobaaday iyo Suldaan Siciid baan ka soo tegay, oo uu dhaho ina Garaad Cabdisalaam, mar uu dhaho ina Soofe, ilaa waxaan gaarayaa Laasqoray, qofkii hor istaagana waa qowracaya, oo tii labaad ahayd oo taariikh ahayd oo wax dhacay ahayd oo wax diiwaangalsan ahayd. Mar saddexaad oo intuu soo istaago ninkii la dhahayay kii Jaamac Siyaadka Hamideeye oo uu dhaho koorankan ku buuxsanay, waa mar afaraad waay. Mar shanaad inuu Camey intuu usoo fadhiisto dhaho nimankii Maxamuud Harti waa tahriibayaan. Dee waxaan u aragnaa ujeeddo gooni ah oo laga leeyahay dadkaas. Ani alxaqiiqa, aniga runta iigu imow, xildhibaanaha meesha wada fadhiya Firdhiyay soo wada doorteen, dadkoo dhan halkaasay wada fadhiyaan. Iyaga keliya maxaa farta ku guday? Maxaa iyaga keliya loo leeyahay waa tahriibaya? Dadka waa wada tahriibayaan maa la dhaho? Sababta iyaga keliya loo leeyahay waa la tahriibinayaa oo xildhibaanada Maxamuud Harti waa tahriibayaan, maxaa xildhibaanada Maxamuud Harti keligoo tahriibinaya? Walaalayaaloo, tolka ha laga xishoodo, tolka ha laga xishoodo, tolka ha laga xishoodo. Haddaan idiin sheegayaa, maxaa kuwa kale tahriibka u diido, kuwan tahriibka ogolaysiiyey? Maxaa iyaga keliya goonida ku ah? Maxaa iyaga keliya tahriibiyey? Adaaba u wacdaye oo tiri ii imoowo Cabdirashiido, baabuur intaad dad iigu soo gurtid iisoo kaxeeye, wayba kula joogaan, xaggee u tahriibinaysaa? Walaal, ma tahriibayna, waa joogayna inaadeer hilibka geela wax ka cunaynaa. Maqaayaduhu wuxuu nagu qorayaa ina Jabuutaawi casarkii hawshii la qaban jiray oo reer waqooyiga qaban jireen baa qabanaynaa. Maalintii hilibka geela iyo maraqa isku fuuqsanaynaa. Caanihii geeloo liska ahaa baad noo keenaysaan. Kalmatayn haddaa naga daba dhahdaanna waa guuraynaa oo gurigeenna aadaynaa. Haddii kalena waxa weeye walaal, weliba 8dan bilood waa inaan wada cacayilnaa. 8da bilood Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 8 biloodaa ka dhiman. 8daas bilood waa ognahay horta waa nala haynayaa oo 8daa bilood waa nala rabaa intuu Xasan dhinac u dhacayo. 8daa bilood waa inaan guryo dhisanaa. Idinkuba dadkaa guryaha ka dhisan jirteen.
Waa inaan tignika samaysanaa. Idinkuba Puntland baa tignika ka samaysan jirteen. Waa inaan wax qabsanaa. Idinkuba Puntland baa wax ka qabsan jirteen walaa. Axmed Karaash isagoo ordaayo noo yimid, 500 102, 500 oo tignika abuu Puntland ka dhex samaysta. Puntland buu 500 oo tignika ka samaysta. Ma Cabdirashiid ma ka liitaa Axmed Karaash? Kama liito walaal. Runta in la isu sheegaa fiican. Cabdirashiid waa inuu tignika meesha ka samaystaa, waa inuu guryo ka dhistaa, waa inuu lacag ka tabcadaa, waa inuu wax ka qabsadaa, waa in Xasan wixii laga keeno barka bar inuu qaato. Waa la tahriibaya. Maxaa keen? Xaggee u tahriira? Waaba soo shaqo tagnay. Tuujo tuujaa jooga, kilwaa jooga. Kilwo weli waxaa idinkugu daran daawadii uu marsan lahaana idinkaa la idinka raba, weliba mid original. Awal qasqaskaa marsan jirnay, kuwiinkubooda awal kasoo gadan jirnay. Hadda ma rabno kuwiinkubooda, kambaniyaashaa rabna inaan kasoo gadano daawada. Kuwiinkubooda saa uga soo gadanayna jirki waana gubtay, laakiin hadda ma rabno. Hadda waxaan rabnaa midaan nalaga fahmaynin oo korkeena u ag original ah. Mid original ah buu u baahanya walaalku, ninka la leeyahay ee Kilwe original ah. Feegi warkiisa waa dhammaaday. Waa la tahriibaya. Xaggee loo kaxayseen? Ma tahriibayno walaal. Tignikaa gadanaynaa, guryaha dhisanaynaa. Habrihiinni baad sii waalaysaan. Habartii qaaraan 100 bixin jirta labay bixinaysaa, tii laba bixin jirta saddex bay bixinaysaa, tii saddex bixin jirta shan bay bixinaysaa. Xasan baad ka soo qaadaysaan, annagana waa idin sugaynaa. Arhobaloy hobaloy hobaloy. Haddaba buu waxaa idiin dhahaya ninkii ahaa Tuujo Tuuje, suldaankii ummaddaa idiin imaanaya, indhuhu galac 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 ka siinaya. Haddaa lacag soo sii weydaana, intuu jidka soo socdo idin falaqaynaya. Hala kala tago kula, intaa u kala tagnaa? Waa isla joogeena walaa. Adaa idinkaa noo yeerateen. Islaamaha oo ruuxaanta ku soo degaan baa waxay dhahaan, intay wax dhahaan bay dhahaan, "Waa la ii yeeray, maxaa la iigu yeeray?" Islaamaha moogtahay oo qabaan ruuxaanta iyo maxaa la dhihi jiray wixii wadaadada iyo wax qabaan, marka fooxa loo geliyo bay intay saa iska siisay waxay tirahdaa, "Waa imaanay, waa imaanay, waa imaanay, waana loo yeeray. Masaakiintii waa loo yeertay, masaakiintii waa loo yeertay, haa, waa loo yeertay." Idinkaa walaal noo yeerateen, annagoo iska joogna halkaas iyo Ceelbu iyo meelahaas iska fafadhina, idinkaana soo kaxaysateen. Meel uma socono. Axmed Food Caddaa la rabaa labada ilkood in loo geliyo. Cabdirashiid baa la rabaa jiim in loo keeno, caloosha laga jaro. Tuujo tuujaa la rabaa markuu casarkii buraanburaayo hilibka geelo falfalka in loo kariyo. Yaasiin Ciixii baa marmar idinku soo noqonayo, tigidkaad usoo goynaysaan. Kil waa daawadii originaalka ahaa idinka raba. Waxbaan rabnaa inaan tabcanno walaal, guri baan dhisanaynaa. Kilwa maalin hore ii warramay, guriga qayb baa qabya ka ah. Maxaa dhacay? Tahriiba. Wuxuu yidhi ninka Camey, tahriiba. Intee u tahriiba? War ma tahriibayo. Innaa lilaahi wa geeli Axmed Garaad baaban cunaa rabaa, awrtii baaban rabaa in la iisoo qale. Awrta yar yarka oo dhaylada ah oo qaalmaha ah baa la iisoo qalqalaya. Tahriib muxuu yidhi Camey? Tahriiba. Intee u tahriibnaa? Sheeko fitishaar inaan bartay ma ogid. Tuuja tuuja macawistii wuu iska dhigay iyo cimaamadii. Wah, adduunkiiba hadduu indhihiiba hadda ii kala furmeene. Tahriib Allah, intee u tahriibaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi waaba naxay inaa tahriiba isu maley. Wallahi waa istaabtaabta, wallaahi waa istaabtaabta. Waxa u maley marka hore inaa tahriibay oo Cabe wuxuu sheegaa ee run tahay. Tahriib kulahayo yaa meel uma tahriibayo. Caawa caawa soo reer idiima shactirayn walaalo reer Puntland. Acuudu bil walaa saad Puntland uga tabcateen idinkaga tabcanayna. Reer Maxamuud Harte inay tahriibaan bay rabaan, inay tahriibaan bay reerkan maogta dadkay salka ka kiciyaan. Dhalinyarow, tuujo tuujow, ma tahriibayno. May maqlaysaa eedo? Eedo, WhatsAppkiyaan ku jirnaa kow dheh. Dhulbahantahan jinniyeysanna maqlin, inkaaray qabaan, way war badan yihiin. Warkaan ha iga duubin. Tuujo tuujo waraa Kilwe, warka ha iga duubin, ha iga duubin warka. Eedow, ma tahriibayno, dharbaayaha iska goynayna. Maxaa na tahriibina annaga?
Maxaana tahriibinaya walaal? Haddaan tahriibno Yurub waxba ma yaalaan. Anaa arkay darbiyaday wada jiifaan ciyaalkii, sharcigii hadda la isma siiyo, Yurubiyaankii dadka uma baahna. Maxaa ku tahriibinaya? Wallaahi dharbaayaha intay kugu bataan bay ilaa waxay kaa soo gelayaan garka kilo. Anaa kuu warramaya.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. War ma maqal ma jiraa? War male maqla male.
Ku soco.
Aad
Daacad.
Wuxuu yidhi ruwaayaday Fahiimiyi Firdhiyiya Cali Xoosh keeneen fagaaraha, Faarax laxanka ugu laray, fanaankuna ka heeso, fiqo odayga ka ahaa. Horta fahanay, ma fahanteen?
Ma fahanay.
Fahanay annagu, ma fahanta idinku? Maya. Ruwaayaday Fahiimiyo Firdhiye Cali Xoosh keeneen fagaaraha, Faarax laxanka saaroo, fanaankuna ka heeso, fiqo odayga ka ahaa. War fahanay, ma fahanteen? Haa, fahanteen bas, haddaa fahanteen.
Fahanay, fahanay, ku soco.
Waxaa la leeyahay nimankii dhowrkii beri hoteelada deganaayeen baa khaatir bilaahi laga joogay. Marka lacagiina Xasan ma soo dirin, anu saa u dareemay. Hudheeladii lacagahoogii bay leeyihiin. Dhowrkii bilood wax socday baa wixii baa dadkii ku go'ay. Marka nimankii lama hayn karo. Marka waa in kolley haddii meesha lagu buuxsaday waa in la tahriibiyaa, ma garata? Waxay doorashada ku heleen baa le ku tahriiba, mushaar ciidama haysee na dhaafa, ma garata? Makhaayad dambe wax ka cuntaana lama hayo, saasaan u qaatay.
Waxaa laga warqadihii mar haddii laga saxiixday ha socdaan.
Aad biil bay rabaan, yaa biil u haya? Nimankan waxay rabaan maalmoba in laba rati oo bahalkii loo qalo. Marka nimankana lacagtii hore bay laayihiinba. Marka taas waa taa. Kulshiga horta mid baa idin sheegaya. Ani kulley akhbaartan Laascaanood ka hayto. Laascaanood habeen hore dad baa ku dhintay, waa run, dadna waa ku dhaawacmeen, taa waa runtii. Magaalada khilaaf xun baa ka taagan Laascaana, waa saxtaan, waa runtii waaye. Ha wallah husrow waa ka taagan yahay, waxaa ka taagan khilaaf xun baa ka taagan, waa ka warqabaa. Laakiin dagaalkan siyaasadda meesha ka qarxay waa Dhulbahanta gudihii. Dhegeysta. Waa kala yaacan ma jira, haa, laakiin mid baan ku raaxsanahay Faa'iso oo war fareejaha dhanka hawdka loo bixiyo, dhanka hawdka waa ku raaxsanahay. Haddii kale fareeja lala baxayo, fareejaha dhanka hawdka loo bixiyo, laakiin dhanka ayaa fareejaha loo soo bixin waa ku raacsanahay. Laakiin meeshu horta siduu ka sheegay cami weeye, wax Ilaahay abuurto caawayaa lama jiraan. Waan loo kala yaacay, waan loo kala tegey. Ninkii odayga ahaana intaasuu ka rabay, ayagina qoortu isu suray, waa isku walaaqay, madaxa isu geliyey. Nimankan awal waxay iska dhaadhiciyeen dadkina ka caqli badan yihiin oo qolo kastaba waxay is dheheen ku danaysta oo sii mara. Qofkii markaa baasha fahmo kacana gruub gooni ha loo saaro, ha dejiyaan. Harti ma kala maarmo, Harti waa isku dan, Harti waa walaalo, kala tegi maayo. Deni baa wax leenahay, Deni baa wax leenahay, Harti meel lama kala wax sheeko noocaas camal aho, Warsangeli lagama maarmo, isku dad baanu nahay, walaalaanu nahay, heshi waxaasaa dadka qaar baa loo diray waxaas. Laakiin bahashu hadda runtii bay timid. Waxaa la yidhi hadday fool timaado guda qarsiina dhimay. Hadda bahashu runtii bay timid, miiskay soo istaagtay, waa xaqiiq jirta weeye. Ilaaha kala qaboojina waa leenahay. Boggiina barcaa isku mariyaan leenahay. Haddii sida hadda uu ninkaa sheegay wax shaqayn waayaan, odaygu suu sheegay, haddii wax shaqayn waayaan, waa taqaanin Yagoori iyo meeshaas ka xigaan, Yagoori iyo meeshii la oran jiray muxuu ahaa, Sarinta. Hadda waa taqaanaa laamiga aada dhinaca baashana waa idinkaga horeeyaa. Halkaa ha la aado, halkaa ha la aado. Xaggan balay ka tahay, xaaraan nijaas bay ka tahay. Dhinaca kan waa dhinacan waa lagu kala dhintay. Wax xaggan soo jira ma jiraan. Anu ma sheegin de qof diyaarad ka soo degay u socdo ma garan, laakiin xaggaas ha la aado, xagga ha la aado.
Oo maxaa u diidaysaa xaggaas, Daacadow?
May, xagga laamigaa dheer baa deeq ha la aado, laamigaa dheer oo maaragtay Yagoori iyo Ari Cadde iyo xaggaas ha la aado.
Hargeysa galaysa.
Xaggan kale Laakiin
Haa, tan Hargeysa galaysa hala aado, waa sax, ku soco.
Exactly, waka tan lagu kala teg, ma garatay? Midaan lagu kala teg ee lagu kala dhimay. Mar dhow lugatoor baa ka soo baxay reer Boocamana shalay waa shiray, waxay yidhahdeen annagu waxa Puntland baxnaan baxnaa. Marka Lugatoor waxaa moodaa goortuu arkay in bahasha isku yaacday inuu kursiga rabo inuu kursiga adkaysanayo.
Caqlilow waaye, caqlilow, maasha Allah.
Aada umahadsanta. Waxaan siinaynaa Deeqo ee soo dhawaada. Meeshaan waxa waaye waa la isfahmay, waa in la ogaadaa in la isfahmay. Ma aqaan, taleefonaan ku maqnaayo, kilwe iyaan la hadlaayay tuuje tuuje. Marka haddaan idiin soo noqday, awal taleefonaan ku maqnaa, waa la ballamaayo, waa la ballamaayo. Markaanoo kale xaaladdu markay adkaato oo xilli dambe aado, bahbah baa la iskula ballamaa, bahbah. Xilli dambe markay aado xaaladdu adkaato, inta isku hooyadaa way isku leexdaan, inta hooyadaa way isku leexdaan. Marka kilwe iyaa la soo ballamayo, taleefon baan ku maqnaa, ballantii waa soo adkeeyey. Marka deeqaan siinaynaa. Shalay Laascaana waxaa ku dhintay shan nin, lixna way ku dhaawacantay. Lixda xaaladooda way adag tahay oo saddex nin baa ugu daran. Ma aragtay, shalay saasaa dhacday. Inay Jabuutaawina qolka guriga waxaa looga qabtay isku kuweer baa looga qabtay, mana kasoo bixi kartidaa la dhahay. Waa wax cad oo banaanka yaalo oo qaris ahayn oo la ogyahay. Intaasaa horta ku dhimatay, shanna waa ku dhimatay, lixna waa ku dhaawac. Dhinaca kale Cabdirasaaq Dowdar gudi naftigiisa baarlamaanka gudihiisa lagu handaday oo wuxuu yidhi dad naga awood badan baa Laascaano jooga. Camayba afkiisa hadda nooga sheegay. Dadkaa naga awooda badan yay noqon karaan? Marka dadka ka awooda badan handada oo cabsi geliya. Awalka horena maalin hore waxaa noo sheegay ninkii uu ahaa maxkamadda oo yidhi adeeroo ma hadli karo, waraysi in laga duubaan u malaynayaa. Nin lagu dili jiray oo waraysi laga qaado liyi ninka yaa dila ma taqaanaa? Suu yidhi adeer meeshaan meel lagu hadli karo ma aha. Marka dowladda Puntland halkan waxaa baaq uga diraynaa, iyadana sirdoonkeeda wuu socdaa, waa ogtihiin, wayna ka warqabtaa. Amniga ha la ilaaliyo, annaga intaasaa leenahay. Amniga ha la ilaaliyo, xaaladda amniga ha la ilaaliyo. Qiiro tolnimo ayaysana gelin. Annaga qiiradaa nagu badan, dareenkaa nagu badan, tolnimadaa nagu badan. Qadiyadda waxaa nooga fiican qabiilkaa nooga fiican. Keliya waxaan u malaynaa qof shisheeya inuu wax nagu samayn karo oo qof sokeeya wax nagu samayn karin. Aragtida iyo fikirka iyo ehelnimada labay kala yihiin. Wiilal yar yara oo ehelka ahaa baa dadkoodii iliidka ahaa dhameeyey oo reer Puntland oo dhinaca kalena ku dhameeyey Mudug, dhinacna Boosaaso ku dhameeyey. Kuwii Boosaaso dadka ku leynayana waxay ahaayeen kuwa dadkaas ku abtirsada, kuwii Mudug dadka ku leynayana waxay ahaayeen kuwii dadka ku abtirsada, iyagoo fikir kale oo dad kale fikir ay leeyihiin xambaarsan, oo fikir laga soo dhiibo meel kale oo laga soo waarida xambaarsan. Inta aad leedihiin marka baabuurka ka imaada Baraxleyna si adag baa loo baaraya, kan Laascaana ka yimidna ehel buu ka yimid. Camay hadalkiisa waa idiin duur xulay. Wuxuu yidhi meesha meel lagu hadli kara ma aha, awood annaga naga xoog badan baana meesha ka talisa. Hadalkaas qofkii aana fahmayn, qofka wax kala garanayana waa fahmayaa, doqonkuna waxba ma fahmayo. Qof alle qofkii wax kala garanayana hadalkaas inuu fahmayaan u malaynaya. Qofkii doqona oo aan xaalad kale ogeynna ma fahmi karo. Marka waxaan leeyahay amniga gobolka ha la ilaaliyo, difaaca ha la adkeeyo. Waxba kaama dhibto waxaaga inaa ilaashatid, waxba kaama dhibto, waxba kaama dhibto. Waxaaga waa ilaashanaysaa, waxaaga markaa ilaashatidna guul baa gaaraysaa. Marka intaasaan leeyahay. Waxaan siinayaa Deeqo iyo wiilkaas kore oo calanka wata, labada calan isku wata. Deeqa, haye, maxaa ku daraysaa?
Inaadeer waa mahadsan tahay horta, maasha Allah. Dee wixii la odhan lahaaba adaa noo wada yiri, ma garat? Adiga iyo dhammaan intii iga horreysay oo dhan, Subkan iyo Daacad iyo kulligiin oo dhan, aad baad u mahadsantihiin. Horta hawshu waa qasan tahay, ma garat? Saaka qol baan galay anigoo maaragtay shaqo ku jira. Nin weyn oo oday oo aan islahaa maaragtay aad iyo aadna meeshaas ugu ololeynayay wuxuu ku leeyahay hadda ka hor buu yidhi Xamar waxaa ka dhacay buu yidhi islaan waxaa jiri jirtay buu yidhi Cumar Maxamuuda, haddaaban afka ku ballaarin. Islaantaas marka wuxuu yidhi subaxdii bay baxdaa. Subaxii markay baxdo waa waqtigii ma garanaysaa SDF ta kulmista ay jireen, wax allaala iyo wixii markaas ay garanayso oo majeerteena bay lacagta kasoo aruurisaa buu yidhi.
Oday waxaa nooga sheekeeyey buu yiri dhulbahantaho carabaha ka yimid oo markaas Xamar guri ka dhistay, islaantay marka daris yihiin. Wuxuu yidhi islaantii markii dambe baskaa la isla raacaayo, hadhowbay islaantii waxay ku tiraahdaa, "War heedhe, hee, ma og tahay nimankii Gaalkacyay qabsadeen? Naa waad igu ciyaaraysa." Hadhowbuu wuxuu u tagaa buu yiri kuwa saraakiila oo dhulbahanto ahoo dowladdii u shaqaynayay oo Taleexiyo jooga. Markaasuu warkii ula tagaa meeshaasay, wuxuu yiri shaaha ku cabi jiray. Markaasay dheh, "War yaahe, war ma dhicin." Markaas telefoonna dira. Hadhowba islaantii subaxii kale haddana isla soo raacaan baski. Markaasay ku tiraa, "War heedhe, waa ishaybsanay," buu yiri, oo hartigaasaanu isu sheeganayo. Markaasay waxay ku tiraahdaa, "Waryaahad, hee, ma og tahay Baydhaba inay qabsadeen Kulmisti?" Yaa odaygii waa la ordaayo meeshii, warkii wuxuu geeyaa Taleex. Maalinka dibaa waxaa leeyahay, "Warheedhe, balaayadan baasay adiga kuu soo waranta oo marna kusoo tiraahda Gaalkacyaa Kulmistii qabsatay, marna kusoo tiraahda Baydhabay qabsatay, xaggee waxa kan warkaan ka keentaa? Warkaan xaggee ka keenta?" "War waa laygu yiri." Islaantiina waa uu ka xishoonayaayo, ma garanaysaaye inuu sheego ma rabo, waa dad darisa. Yaan dambuu islaantii u yimi. Markaasu balaaya kula tagta, beenbaadiga beenbadnida naa, maxay taa maalin walba waxaa kan aad ii sheegtaa oo tiraahdid Gaalkacyaa la qabsa, ee Baydhabaa la qabsa, Kulmis baa qabsatay, naa waxaan maxay yihiin? Markaasay waxay igu tiri, "War waxyow doqonka ah, ma taqaanid miya? Hee, war waxaa la yidhaahdaabay tiri brobagandaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaabay tiri shacab kicin baa la yidhaahdaa." Marka isagu wuxuu intaasoo dhan usoo araaranaya oo uu ka waday macnaha islaantaas Cumar Maxamuud kama liidataane, borobagandadiina wada. Haddiinaan tegi karin meesha la yidhaahdo Laas Qoray iyo Baran, haddiinaan tegi karin xataa waanu tagnay dhahaya, walalac sameeya. Maxaan ku rahdaa, kuwa xagga jooga maaragta laaluush inta siisaani baabuurta marna xulf xagga.
Oo Deeqa, niintiina waad gashatay maanta. Ma kasaa idin dhahayay? Ma qoladii khayraadka ahayd? Ma kuwii reer Puntland bay ahaayeen mise kuwii waxay ahaayeen Laascaano?
Yaa.
Maanta niintiina waad gelisay markaad maasha xaladaysay. Ninka idiin warramaya.
Aniga niintaas caadi baaba uleeyahay, may taqaanid miya?
Ha Inaad kan idiin warramaya ma qoladii reer Puntland oo goosanta ahayd baa mise
Haddaaban afka ku ballaariyo, waa odaga kan Qabaan miyaa la yidhahdaa, halkaan xaafada ku xereeyo.
Odayga horta Ogaadeen buu iska dhigay. Ogaadeen ma waa Dhulbahanta horta, ma la socotaa?
Qosolkii baa iga dhammaaday.
Horta odaygaas inuu Ogaadeen iska dhigu Dhulbahanta yahay reer Etoobiya ma ka warqabtaa?
Maya, kama warqaba, ilaah bay iga
Alla reer Puntland, ilaa Rabbi oo jannadii kulligoodba wadage. Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Odagii wuxuu intaasoo kusoo araaranayay hadalka ani saa u qoslaya, waxaa idhi, walle ka waa balaayo.
Jannada annagaa u horgelayna.
Islaanta Cumar Maxamuud wuxuu ku leeyahay, islaantaas Cumar Maxamuud oo waagaa joogtay kama liidataane, sideedii oo kale inta samaysaan waxaad tiraahdaa, maxaan ku idhahdaaye, Baran baanu joognaa, Laasqoray waa tagnay. Rrrr, kuwa inta lacag siisaan kulaha oo isla reer Barameedka ama reer Laasqorayga ah, saas bahasha ku wada kulaha. Islaantaas iyadoon waxbaha gacanta ku hayn oo ma garanaysaa Baydhabana la qabsan, Gaalkacyana la qabsan, ayay dadka ka dhaadhicinaysa in la haysto. Heerkaasay gaarta brobagandada ah, ma fahamti? Marka waxa weeye dadkan hadda brobagandadii waxay socoto oo socotaba waxay soo gaartay waa la tahriibayaa. Nimankii lacagtii meesha laaluushka ay ka qaateen, wallaahi saa u qoslaya, saa u qoslaya, baa'iso caloosha ay xanuunta, astaakfirullahi alcadiim. Hadda waxa weeye lacagtii way ku tahriibayaan wey, waa na dhaafa, na dhaafa weeye. Mar haddaa lacagtiina xoogaagiina hesheen, meeshan wax idin yaalla ma leh, annagaa isugu soo harnay, dhaqaajiya weeye. Waa la takhantis, mataqaan, halkaa qoortaabaa laga hayaa. Marka hadday qoorqabad sagaara baa layidhi, qoorqabad biyo kuma cabtee. Nin Ilaahna looma dardaar weliye, dalna Ilaahay waa idin siiyey, ma aragtay, dowladna waad leedihiin. Isaga soo laabta wixii Alla idinkaga soo qaaday oo aad hadda maarata xaaraanahoo aad hesheen oo aad cid kaga eexateen heshe. Ilmaadeerayaal, soo noqda, soo noqdaanu idin leenaha, annagaa maaragtay idiin joognay. Waana mahadsantan, intaasaan ku darsanayaa, kaftanna ha iga ahaato.
Deeqa, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa wiilka kore dadka reer Puntland.
Oo uu odagaa Qamaan la dhaho isu qariyo oo uu iska uu dhaho anigu nin reer Ogaadeenaan ahay. Horta Qamaan Ogaadeen ma aha, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin reer Itoobiya ah. Fahma, dadku waa inay wax fahmaan. Waxaan siinaynaa Subkan hadday waqti, Subkan waqti ma haysataa? Qamaan Dhulbahanta waa ahaa. Subkan waqti ma haysataa umale. Waxaan siinaynaa wiilkaas labada calan wata. Qolkan ayaa noo sii wadaaya. Arlaago qolka daadihii waa mashquulaya.